Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Mas-uuliyiinta masjidka Taqwa ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masjidkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ahaa mid qabyo. Warbixintani waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Masjidkan oo lagu magacaabo Masjidu Taqwa waxa uuna ku yaalaa magaalada Caabudwaaq, xaafadda Horseed. Masjidkan waxaa dhismihiisa iska kaashaday dad muxsiniin ah oo intooda badan ku nool dalka dibaddiisa. Masjidkan waxa uu qabyo ahaa in muddo ah, waxaana hadda la bilaabay dhammaystirka dhismihiisa. Maamulka gacanta ku haya Masjidu Taqwa ayaa sheegay in dhaqaalaha hadda ay u hayaan masjidkan aysan ku filnayn dhammaystirkiisa, ayna muslimiinta muxsiniinta ah ka codsanayaan in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Iimaanka masjidka Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir Dheere oo ka mid ah guddiga masjidka gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey meesha ay marayso howlaha dhismaha ee masaajidkani, iyagoona markaasi muslimiinta muxsiniinta ah ku booriyey in ay guriga Alle ka qayb qaataan dhismihiisa.
Sida hadda aada u jeedaan, dhismihii ayaa masjidka ka socda. Waxaana hadda aan go'aansannay inaan qaabkii shubka u diyaarinno, kadibna aan iska dadanno, jiingada aan iska saaranno. Mustaqbalka markii qarashkiisa la helana, asagoo u diyaarsan in shub laga dhigi karo, markaas shubkii laga dhigo. Marka waxaan marka dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadkii u ololeyn jiray ama deegaankan ka soo jeeday iyo muslimiinta dhammaantoodba, aan gaarsiinaynaa baaq ah in ay maaragtay ku tabarucaan masjidkan oo ay qabyadiisa dhammaystiraan. Hadda lacagta aan lagu qorsheeyey, lagu qiimeeyey ilaa 30 iyo dhowr kun ayaa lagu qiimeeyey hadda in ay dadkan ay ku filnaan karto.
Mar uu qabyo la ahaa duruufo dhaqaale iyo mar uu la ahaa duruufo kale uu qabyo la ahaa, Ilaahay fadligii hadda ayay suurta gashay shaqadiisii in la dhaqaajiyo. Dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta waxaan u sheegaynaa, masaajidka Ilaahay lama kala lahan. Qofkii masaajidka Ilaahay wax ku darsadana maalin kale oo maanta uga qiimo badan ayuu la kulmi doonaa. Qofkii masaajidka dhisa, Ilaahay masaajid ayuu uga dhisaa jannada. Waa xadiiska Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, sida macallinku noo sheegayeyba. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa inaad nala dhammaystirtaan masaajidka Ilaahay.
Qofkii Alle dartiis beyt u dhisa, Alle ayaa asna jannada beyt uga dhisa. Haddaba walaalaha jecel khayrka waxa ay tabaruca Masjidu Taqwa ee magaalada Caabudwaaq ugu soo gudbin karaan akoon lambarkan shirkadda Dahabshiil. Maxamed Salaa, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.